Anna gadaasheeda Jabre inaan gasho daruufta ay u kalifayso waayo marka in adeerkaa gadaashaada gashato, anna inaan adeerkay gadaal gashto waayo.
Waa gashan kartaa walaal macaan. Anigu kuma dhihin intaan kuu imaaday. Dhagayso, intaan kuu imid kuma dhihin walaalkaa aa gadaashaada ku jiree ka soo bixi ama ha gashan kuma dhihinin. Ma fahmaysaa? Kiisaska isku dabaqaysana iskuma dabaqmaayaan. Jabre gabadhii u tagta ah iyo nin walba qolka anigu maanta midaan ku joogay, ma fahmaysaa? Naagtii u tagta nin ee naasaheeda ku hor halaalcida ee la keenay siilkeedoo locab leh, walaal macaan, waa lacaaya. Anigu qolkan maanta gabadhaaba laga celcelaayo, laakiin hadda adinkaaba qabyaalad isku wacday. Ma fahmaysaa? Annagu saa ma qolkan 12-kii maanta wuxuu ka furnay gabadha meesha saaran oo ninka u tagtay.
Ay Markhaati Intisaare, markhaati ma iiga tahay inaan Jabre qaladkiisa saaray aniga?
Ma fahmay? Dhagayso walaal macaan, Jabre qaladkiisa saare kuma arag.
Wallahi qaladkiisaan saaray haddaa inaan saaray Markhaati aa iiga ahayd inaan qaladkiisa saaro dhaa wuu qaldan yahay boqolkiiba 100.
Hal mar maana la siiya hal mar. Okay, adinka lama isku celcelinaa mana siisiin.
Maya, suga, waa dhamaysanay.
Boqoradey, boqoradda
Maxaa marka u keen fiiri
Diyaana waa dhamaysanay sax.
Joker waa ku salaamay.
Jabra hadda te abaay abaay sug wax yar.
Waa kaa qaadabaa. Qaladkiisaan saaray ninkaas, madaxaana ka saaray, markhaatiyaa ka ahayd.
No, no, no. Haddaa Jabra qaladkiisa saartay, anigu haddaaya markaan qolkan joogay Jabra xataa qaladkiisa
Aduu maxaa Idris Beebe qaladkiisa ugu diidan tahay inuu gabdhaha kasoo wada xirtay marka?
Anaa ka jawaabayo taas, anaa ka jawaabayo.
Waa Maxaa ugu diidan tahay? Ha ku soco Diyaana.
Anaa ka jawaaba, anaa ka jawaabayo. Horta Idris Bebe wuxuu dadka maqashiiyey dad qabuuraha dadka kala soo baxayo oo meyto caynayo, ummadoon uga digaayo, qof walbana uu ka shalaaya. Midii tiri aa ka shalaysa naftirkeeda. Sow gabar dhila mausa dhihin, gabar soo dhaweysay oo Laascaano kusoo dhaweysay mausa caayin, gabar Etoobiya kusoo dhaweysay mausan caayin, gabar Gurceel kusoo dhaweysay mausan caayin, gabar Muqdisho kusoo dhaweysay oo walaashiisa oon caayin mausan caayin. Dhegeyso, naagsinjiyadiisa iyo faraciisa iyo hooyadiis dhulka.
Meel kale nala aada aan meeshii ahayn tubaraaceeda gashatay meeshas kamaana hadlayna anaga.
Intisaar waxay dhahday waa idin soo wacateen.
Diyaana dagaale Diyaana dagaalay ku jirtaa, iska fahmi dagaal.
Hawr Intisaare.
Dagaalay ku jirtaa, dagaalkay ku jirtay nala soo gashay.
Qofkay dagaal kula jirtay dhex marsanaysa taageeray raggan oo dhan. Haddii qabiil aan u kala xigsano oo naag walba in adeerkeeda ay gadaal gashato, wax soconaya ma aha. Hadda waxaa ii muuqatay Intisaar inay gadaasheeda gelinayso Idris Beebe iyo ninka la dhahayo CK.
Naagaa yeela nimanka haddaa ay dhan way isugu riyaaqayeen gabdhihii dhulka laga taagay. Idriisna qolkaas ugu saarnaayo, isaaba dhahaya ha la caayo gabdhaha, looma hiilin karo, ha la caayo uu dhahaa Idriis.
Dhagayso habar yar, mid aan kuu sheega habar, runta ma rabtaa habar yar?
Jabra hadda wuxuu isku gedinayo uu edabdarrada uu sameeyey oga garwaaqsanaynin waa waxay nimankii waaweynaa ay leeyihiin gabdhihii ha la caayo.
Yes. Qolalku kusoo dhagaysta habar, qolalku kusoo habar, ani midaan kuu sheega habar, fiiri.
Nimanka waa isku hiiliyaan.
Xaajada meesha ay ka dhiban tahay, ka qurunsan tahay habar yar, haddii aanan la faydin habar yar ma fiyoobaanayso. Habar yar, gabaraa tahay.
Ma taqaaniin idinka nimanka waxaa xataa inay falaqa ka dhigayaan markay umalaysa gabadha lagu caayooba.
Abaay iisug, abaay wax yar iisug, waa ku baryaa kuwiinay.
Suga maanta ma ay sugaa idin dhegaysanayeen ma sheegaysiin.
Hal mar halkaa mar igu qaado kuwiinay, halkaa mar igu qaado, anaaba iska jirani habboonay habar yar. Haddii fiiri, u fiirso gabdhaha.
Codkiyaaba kuu furmayba dooda ku soco marka imaanays codkuu ku xirnaa.
Gabdhaha fiiri gabdhaha Shahmaada iisug. Gabdhaha habar yar, ma gabadhii sida hadda ay sheegaysa Niciimo maqaayadda furatay ee businesska samaysanaysa ee yarteed oo uu ku xadgudbay oo kale ee aan meesha anshaxumo iyo akhlaaq darro ku jooginin ee uu ku been abuurtay, ma taasoo kale waa laga qaldan yahay? Gabar businessa ganacsato ah, warkeedu cad yahay, nadiif yahay, halkii aan isbaraxayn ha. Laakiin habar yar, meel walbay joogaan iyo gobol walbay ka imaadaan, gabdhaha maalin walba mid lasoo qarxinayo oo sooysooyda ciyaarayo oo nimanka kusoo degayaan oo magaalada dhinaca marka degayaan oo naasaha kor ruxayaan oo nimanka korkooda taabanaya, habar, gabdhaha kula dhashay kaa yar yar, gabdhaha dhashay ma saxan yihiin? Ma saxno. Ilaahay baa ummadda xadiid u kala dhameeyey. Walaal macal, naagtii dhilaha lasoo qarxiyo siilkeeda la keeno waa la sheegaa. Asaga mid ma ku qaldanaa cunugan yarka haa? Haddii la hordhigay gabadhii ay saaxiib kale ahayd ama soo dhaweeday ama ay asxaabta ahaayeen inuu inta afka loo geliyo cantuugo xoogaa waa laga qurxoonaa. Ragga weyn ma sameynay.
Taas waa Gudnimo taas waay taan ku haysta ani.
Intaas waaye, laakiin habar yar ninka hordhigayaa qaldanaay, ninka hordhigayaa qaldanaay.
Gabadhi fiiri hawrey, gabadhii isaga dagaal kama dhexeyn. Nina iyo isagaa is haystay, isagii gabadha dagaal kama dhexeyn. Gabadha isaga isma caayin, gabadha walaashiisa ahayd.
Okay, ninku muxuu la soo doonay? Ninku fiiri.
Ceeb waaye inuu gabadha u gudbo.
No, no, no. Ninku Jabra kama yara, wuu ka weyn yahay haddii rabo. Ma fahamtay? Asaga ma hordhigay? Ha, habar yar, gabadha way qaldan tahay. Gabdhaha dambena waxa ka bartaan runtaa fiican. Gabdhaha nimanka daba dhuqdhuqlaho caanka iska dhigaya ha ka dabahara.
Waaye Insaare Insaare Jabra waayo u dhiiqaysta hadda ee iikaadiya fiiri fiiri.
Nimankan gabdhaha abaa amiisha halkaa waxaa dhahaa amiisha isuga halkaa waxaa dhahaa nimankan oo gabdhaha cayna amiisha isuga baa indhama intaas. Nimankan gabdhaha caynaayo haddii ayagu isku riyaaqayaan oo gabdhihii ileen gabdho dhalinyaraa waaye, waa iska dhalinyaraynayaan. Gabar walba oo miidiyaha ku jirto caana ma aha qof xun.
Nimankan gabdhaha caayayo isu hiilinayo oo gabadhii la caayana qiil looga dhigayo iyadaa isku keentay. Goormay caydan joogsanaya marka haddii saas gabar walba loo sii bahdilo oo nimanka wasaqda aayo kuraydii ay gabdhaha saas u caynayaan, nimanka waaweynaana ugu riyaaqayaan, annagoo dumarana aan ugu sii riyaaqayno? Goormay marka gabdhihii wax iska celinayaan? Goormay joogsanaya edabdarrada iyo dulmiga gabdhaha lagu haayo?
Ay joogsane gabdhuhu markay annagana maqlaan, tillaabadu ay iska dhigaan, diamant is asturaan, sharaf ku qaabilaan, kaamira la duubay iyo hotel nin loogu degay iyo mid keli loo noqday iyo mid faras lala fuulay iyo mid gaari shirkiis lala galay, markay joojiyaan ayaga is sharfaan. Habari gabadhii reexa markaad hadda ugu dambeysay, qof walboo Soomaaliya wuxuu isaa gabadhaas reexa markaa oo xirfadda baratay oo diracda cidu keeni mee meeshana keeni ogeed. Habar yar, nimanka waxaan kula duulna ma hayno. Nimanka hadda kuwa waaweyn oo jiriga ah markay is caayayaan, gabdhaha caynayaan, yaa afka u fura? Yaa u fura? Naaga u furto, naaga u furto markuu laga soo
Fiiri. Black, fiiri, Black Mamba, dhegeysta horta, fiiri, dhegeysta. Black Mamba inuu hadaaya gabadha u koray horta ani waxaan markaan aan meesha dhan aan fiifiiriyey, Black Mamba laftigiisa Bella Mafia xarash weyn buu meesha u hayaa, ma fahmaysin?
Absolutely yes. Balaag
Beelo qolkeedu fuulay.
Sababta Black big maaha because fiiri, Black, fiiri, xarashku u haayo ina adeerteybaa ku sheegtay inaadan waxba inaadan waxba isku haynin.
Oo ayadu naftirkeed maxay usoo qabatay ninka adaa hordhigay may tiraahdo?
Fiiri, inaadan waxba isku haynin, walaashay baa ku sheegtay. Macnihiisa walaashay waa sharmuuto, waa fahan. Beela laftigeedu caynaya, ma fahmaysin?
Maya, Beela naftirkeeda ninkii Ninkii hordhigay ani see usoo qabanaa?
Kama wado qaniisaat wuu ka wadaa wiilkaas halkaasuu ka guban.
No. Fiiri, fiiri, qaniisa tahay macnihiisa walaashay
Taasuu ka wadaa.
yahay walaashiis oo ii sug.
baa ku feeday Walaashay ku feeday.
Shamhaaday walaashiis.
Ma qaadi karti wiilkaan yarka waxaa taa gubay
Walaashay no.
Abaayo sug.
fiileeye.
Shamhaaday.
Fiiri, fiiri, walaashay ku feyday waa.
Abaayo Shamhaad. Shamhaaday, sug. Qaniisaa tahay marka uu ka wado walaashiis oo inta dhilaynimo ku aadi sooma baroobayn qaniiska.
Haa, oo feyday. Walaashay ku feyday waa fahan.
Naayaada aniga meeshaan ka fekeraya, ifiiriya, aniga qabiil iga yari maaha naagaha.
Hay.
Naagaha isku hiilina, maxaa isku hiilinaa?
Idinka gabadha hadda ku tufaysiine Waxaas waa ceebdee.
Gabadha qaladka ma leh nin labada nin.
No.
Gabadha idinka hadda kusii tufaysiine, gabadha dhaafa Beelo bisinkee. Kaa u dhaqan yihiin.
Fiiri. No, fiiri. Black Mamba, fiiri, Black Mamba gabadhuu cayna sharmuutu ka dhigooyaa.
Balaag Mamba gabadha caayay, gabadha Balaag Mamba caayay iska cesho.
Balaagaa gabadha caaya sharmuuto ka dhigay.
Balaag Maama keenay.
Hay.
Gabadha Balaag Maambo inuu caaymo og miya? Marka maxay qolkeeda uga soo qabatay? Adaa nimankii hordhigay inaa adeerkeeya waxaan oo dhan ba adaa ii koosgareey may dhahdo.
Taasaaba diidanahayba aniga, taasaaba diidanahay because fiiri, haddana dhiiqo kalaa lasii geliyey, aan kuu sheego.
Gabadha naftirkeeda in wax loo sheego waayehe.
Hadalka aa ka sugaysaan gabadhan waa ciyaal reer Xamar iska waxaa waaye Ani biyahaan isoo qaba waa qufaca.
Ii suga dee wax yar sug bal. Fiiri, dhiiqo kalaa lasii geliyey. Yasmiina, suga habar yar.
Hadal idinkama dhamaada ilaa qolkan soo raadinaysa.
Dee habar sheekada anaa wada intisaar iga daftay.
Gabadhan su-aasha keliya isweydiinaysaan aad dhahaysaan gabadhan ma ee hadasho.
No.
Fiiri, ani hadalka iga dhex guuxayo, nin hadduu nin i hor dhigo asagaan ka xiranayaa. Gabadhan waa iska miskiin reer Xamar waxaa waaye aboo ani waa
Adaa ii sababaa dhihi lahaa waxa dhan ba ii keenay.
Sugta muud galaa hadalla habboone. Aboo waa khufacooyaa, biyahaas ii soo qabo. Ad biyahaas ma soo qabatido ay lifeka iyadoo ku jirta leeda waxbaba ma oga gabadhaane. War hore u socda, hadla.
Dhiiqada lasii geliyo hadalkayga aan sii watee. Black Mamba markuu hadda u koray laftigeeda gabadha dhiiqo kale sii gashay. Waxba ma waxay tiri, waxba ma taraayo haddaa maantana ag fadhididay tiri, xataa ma ku shukaansanaayo, ma kula hadlaayo haddaa ag haa.
Ereygii aad afkaaga ka tiri hadda ka dheh ruux, haa, ruux. Saas aa loo ruxaa bahash, waa inaad ruuxdaa. Haddii kale wuxuu sheegaya waxbaa ka jira, magacaasna waa suu kuu raaci kaama haraayo haddaad iska tirin. Igu tir ama iga tir ee Soomaalidu dhahdaa. Hadalkaasi maadaama uu kugu yiri iga tir, ma soconaysa ilaa aad qanjiruufatid, xanuunka aad dareentuu dareemo. Taasaan ku furayaa. Jabre aa ii soo hara markii gabadhan meeshaad kula raaxaysatay oo aad kula seexatay caddeen nooga keen. Tusaale ahaan, shafka naasaha inta kore ayadoo qaawan noo keen, lugta inta ka hooseysa ayadoo qaawan noo keen, adoo xabadka usa waxaa caddeen baan rabnaa, proof baan rabnaa dee. Ha, because aniga haddii aan la soo fadhiisto hebel baan wasay ama la i wasay haddaan dhaho, waa inuu proof la yimaadaa baashaan keenaniyo. Ha, adigana waxaan kaa rabnaa 24-ka saac inaa intaan soo fadhiid hebel heblaaye anaa wasay, warna gelaya ma ahan, brother. Ha, proof baan u baahannahay, caddeen adoo gabadha shafka shafka saaray, ha, adoo la sinaystay. Ilaa waxa waa saa sheegta, waa sinaysatay, sina isku qortay moogta. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaa sabiil. Maadaama aad sino isku qirtay inaad sinaysataad ka dhigtay landheer, caddeyntia u baahanaa. Ha, Haddii kale meeshaas waxaa ka soo baxayso faataale inaad tahay, inaadan jalaq walaq samaynin, haa, inaad beenlow inaad tahay soo baxayso meeshaas cad. Waxaa ii soo haray Prince baa ii soo haray. Prince, adna labaan kaa rabnaa: gabadhaada inaad difaacatid ama inaad tiraahda "Hawiyow, gabadhiina idima difaacaya, difaacda mas-uulka ma yihi." Hadal cad baan adna kaaga fadhinaa, because gabadha adigaadan kugu ognahay, gabadha aday saaxiib kula tahay, gabadha idinku jeceyl idinka dhexeeya, saa noo soo bandhigteena Soomaali aad tustay. Waa in aad gabadha mas-uuliyaddeeda saad u qaadda uga soo baxdaa, ama gabadheeni waa inaad sidii shalay nooga qaadato noogu soo celisa. Anakaa difaacanayno, shafkan u garaacanayno. Cadaalad mataa mase maaha, Soomaaliyey? Saddexdooda fariimaha u kala dara, cadaalad mataa mase maaha? Ha, saddexdooda cadaalad mataa mase maaha? Black Mambana waa dhooqaysta, waa anoo kale, waa TikTok dhooquu ku joogaa. Ha, masaajidku ma jira Black Mamba, asaga waxba ma dheheno. Ha, cayadan aniga aan tolkayga ku difaaco, asagana tolkiisa ku difaaca, waa iska caadi, waxba dhihi mayno. Ha, aniguba tolkayga marmaraan difaaca, shafkan u garaacdaa.
Jabrana ana agteeda waxba kama aha. Adi dartaa jabra oo u garaaci karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay gaalka dil, gartiisa sii. Gabadha adu waa la sheekaysataa, ina adeerkeed baa ninka hordhigay, isagaana hor taagnaaye. Annaga hadda gabadha haddaan qabi lahayn, jabra waa dili lahayn annaga, laakiin gabadha annaga ma qabno.
War aan ku sheego. Ina adeerkeed.
Haddaan haysan annaga maanta gabadha aan ku difaacnaa.
War wax ma ku sheegaa? Wax ma kuu sheegaa? So shaqsi miti Xuseenow, shaqsi ogaadeenba ka tahay maanta maa way meesha bas.
Shaqsi baan ku hadlayaa dee.
War afar Afar maxaa yaal meesha?
Afreer baan ku hadlayaa. Shaqsi aan ahaado.
Maxaa keen Afreer afreer.
Hadalka kala suga. Hadal, hadal.
Maya, qays qis run sabaan.
Run.
Meeshan qabiil ma yaalo oo ogaadeen meesha ma taalo, xaggana ma taalo, Mursade iyo ma taalo Majeerteen.
Sax.
Waa man to man weeye.
Waniyo ninka gabadha uu raali geliyey ee adigu eedada aad cayda ma raali gelinaysaa?
Wax ma ku sheegaa?
Jabra hooyada ma raali gelinaysaa?
Hooyadii buu caay, hooyadii buu caay, xalay hooyadii ismuna cayn.
Okay, hadda Fiiri, hadda haddaan ninkaa kuu keeno, walaalaad tihiin in adeero, dee Qaabiil ba Haabiil buu dilay, walaalayna ahayn, ma garata?
hooyo hooyo dhaataa.
Khalad u dhacaa ninkaas ragga aan nin baa gabadha hordhiganiyo, balaag baana hordhigay gabadhaniyo oo ku dhahay waxaa ma samaysid. Ilaahay marka laga cabsado ee jabra gabadha uma socon baraad, waa la hordhigay. Adi haddii lagu hordhigi lahaa, fiiri adiga Prince, haddii xataa lagu hordhigi lahaana, walaalo, wala waa qaadan lahayd xilligaas.
Xuseenow, wax ma ku sheegaa? Niyool, aniga gabadh Soomaaliyeed weligii ma caayin. Day marka gabadh la dhaho, okay, xalay hooyo ban caay, hooyadii buu caay, hooyo hooyo ma dhaanto, hooyaday buu caay, anigana hooyadii ban caay ka
Okay, Prince, ma taqaanaa hooyada
War anaa hadda sheegay, Xuseen iyo Qays Qisow.
Abu.
Gabadhaas anaa ilaashan, waa boqoradayda, waa mustaqbalkayga. Qof maanta dhihi karo beelo waa gabadh Mursade mise gabadh Hawiye, daaro bis haayaan ka dhex bax, wallaahi kama dhex baxayo oo shafkan oo garaacan yaa waxay qaadan karaan.
Landheere, landheere, landheere.
Shaksi baa tihiin, shaksi ba qabiil ka tihiin, waana buuq baad kiciseenba. War gabadhaas waa gabadh, waa gabadh Hawiyaa, waa shisheeye, maad qabtaa?
Saaxiib, Horaa waxaa loo yiri ninaa gabadhiisa banaanka ku
Hadda marka hadda marka in adeerka waxaad rabtaa inay u dishid ii keeda Qaysow. Hadda marka ina adeerka oo kula dhiiga baa waxaa rabtaa inaad gabadh Hawiyaha u dishid, sooma?
Waana u wasi, waan wasi, waana dili, mindina waan gelin. Maxaa sameynaaday?
Wardaarada.
War ani daaro daaroodiyo Hawiye Hawiye meesha ma taalo. War waa shaksi to shaksi, madwaalanta.
In adeerka haddaad gabadh Murursada u dilaysid, aakhara u dir, Nairobi joogay.
Waabaan diliba niyo. Dadkan qabiil qabiyaad baa qalbadan iga raacday niyon, runtaan ii sheegaya.
Welcome saaxiib. Adkaat, adkaat, adkaat.
Kaar victim raba ay u xoqdaan oo daalo raba inuu xoqaan yarta Jubbaland. Waa kaarka victim ay u xoqonaysa yarta Jubbaland daaya. Haddii maanta gabadh Hawiyu cay, gabadha Happy waayo, so gabadh Daarooda maaha. Hudaamuun so gabadh Daarooda maaha. Qalal Soomaali so gabadh Daarooda maaha. Markuu caay mina hadlene, ma hadda hadlaysiin? Caqligiina ka shaqaysiiya.
Ee hadda shisheeyaadna soo galay hadda meesha boon xamarow baa ordaya. Dad badan baa meesha ordaya, Hawiye oo dhan baa meesha ordaya.
War Hawiye Iyo Dir way wala sameeyeen, yaa waxay iga bedeli karaan niyon?
Adna waad ku dhegan tahay.
Ummadan qabyaalaba qalbada ka raacday niyon.
War qabyaaladda waa taad meesha ku joogtid niyo, runta aamin.
Hadda sheegay nin
Ogaadeenaad tahay daarooda niyo. Haddaa leedahay Ogaadeenna miyi haddaa leedahay oo yaa la igu
nin ogaadeenahay ruma sabab. Waxaan ku sheega, anaa hadda sheegaya Waxaan ahay nin Ogaadeen oo Maxamed Subeera, nin Daarooda waan ahay, balse maanta daaronimadayda maanta aqbali maayo inaan gabadh kale la caayo.
Shalay markaan aniga iyo Shariifka wada hadalnay oo uu Jabra aniga i caynaya, Luusino oo isjeclaayeen buu difaacayay, ay xiriir lahaayeen gaal fariintiisa ah. Maanta Prince oo ay Beello isjecel yihiin inuu difaaco wax diidaya male. Sharciga u baneeyey Jabro inuu Luusino difaaco shalay baa banaynaya Prince inuu Luusino inuu difaaco Habi. Ninkaasi naagtiisuu difaacanaya, go ahead ka haysta weeye. Annagaa go ahead siinay, waanu ku garab taagannahay, lacag iyo af iyo dhiiqo iyo wax walbaanu kugu garab taag, wax kastaa noo cabaysan annagaa ku garab taagan inaadna difaaco gabadhaada. Run baan kuu sheegayaa, gabadha nin Ogaadeena shukaansataa waa gabdhuhu waxay dheer tahay laandheeray xiriir la leedahay, in looga cabsado weeye. Gabadhaasi nin Ogaadeenay shukaansataa in looga cabsado weeye. Beello waa difaacanaysaa. Waxbaa qofka Daaroodka ah ee kule nin Mursadaa, no, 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 no. Jabra hadduu Mursado naaga ka caayayo ama gabdhaha Hawiyaha u socdo, gabdhaha kale Hawiye wax ka sheego, maxaa tan Prince la sheekaysta u keeni karaa? Aniga fiiri, aniga Zakariyaan ahay, Miya Cabdinaagtu shukaansada ma caayi kara dee, iyo Naar Naar iyo Jabra iyo ma caayi kara gabar ay shukaansadaan. Ina adeernimadu waa inay marka hore shaqaynayso before ayna bamku qarxin. Bamku markuu qarxo wax Daaroodoo la xoqanaya ma laha. We don't give a fuck about Daarood, we don't care. Annaga D5 iyo kanaa sidana Daarood waanu nahay, laakiin Ogaadeen baana la yidhaahdaa. Jacaylada yada annagu laguma xadgudbo. Ragga khayru mas-uuliyiina oo gabdhaha lagu aaminin oo difaaco waaye ma nihin. Intaa marka laga soo tago,
Maya. Ani waxa sheegaya keliya, ani waxa keliya war wax Zikriya ma maqashaa?
Balaag Maambara wuxuu ku qaldan yahay Balaag Maambara wuxuu ku qaldan yahay asagoo ay ninis hayaan inuu gabar in adeertiisa oo jacaylkeedii meesha saaran yahay uu ul ka dhigto, asagu la shaqo taga. Balaagow, adna arrinkaa waa ku qaldan tahay. Jiirka nool arrinkaa waa ku qaldan tahay. Boqoraddaa walaasha ah in annagu dagaalka ugu jirno adaa kusoo dagaal tegey, qalad weeye. Ninka iska dhici haddaad Jabro raadsanayso.
War anaa hadda sheegaya.
Beelo Soomaaliya waa lama taabtaan.
Aamus, beela hadda sheegaya, Daaroodna way ka dhaxaysaa, Haweena way ka dhaxaysaa. Raabtiyaasha waa kuwa Dhulbahantayaasha.
Midda kale, Beela
Soo garaadi mee dhal haa mise maya? Sogoo Dhulbahanta maa?
Dhulbahantaa dhalay soo maaha? Fiiri.
Haa.
Beelo gabar abti loo yahay weeye. Waay gabar abti loo yahay in adeer gabar abti loo yahay waa loo dhiman jiray. Gabar abti loo yahay in adeer in la caayo ceeb weeye. Jabrow, adiga in adeerkaa waa kala badbaadaysaan. In adeer raaligelin bixi gabadha aad abtiga u tahay, xaali xumaynsii aad caysay eed aflagaadaysay ee kusoo dhoweysay. Straight weeye. Weliba Daraawiishtii dagaalkeedaa kuu dhiman hadda, jacayladii baa la marayaa, Daraawiishtiina way kuu dhiman tahay. In adeer shooladani shoolad qaldan weeye. Gabadhaa shalay waad isku fiicneeday, shafkay kuu garaacanaysay. Gabar laandheeraa oo gurigeeda marka la joogo iyo Muqdisho shafka u garaacata abtiyaasheed weeye. Sabab maanta shafka loogu garaaco waaya meesha ma taalo. Waxa Wiye iyo Daarood iyo Majeerteen, annaga gabdho Majeerteena oo ilmaadeeradeena oo tolkeena oo ah Maxamed Harti oo gabdhihii boqortooyada uma soconno, aan dhamaysto.
War aan kuu sheeg, Iskiriyo. War
Uma soconno, cid caayaysana ma laha. Laakiin Jabrow, in adeer shalay sidaa jacaylkaaga u difaacanaysay adiga eed aniga ii haysatay buu ninkana maanta jacaylkiisa u difaacanaya, waana raganimo. Baashan commenti ku dhiiglow adinkaa karkaranaya, qabiilka ka saara. Majeerteeni Ogaadeen waa dad walaala. Gabadha Majeerteeni, gabadha Ogaadeen waa isku mid, way wada dhasheen, waa gabadha boqortooyaha oo laandheera ah. Ninka Prince baa la yidhaahdaa. Prince haddaad Jabro u daysaan, annagu shaqo kumalin, bannaankaasaa ka nahay. Laakiin SSDF oo hooyadii ka futo weyn intaad meesha soo qabataan, hal qof oo nuuxsanaya haddaan arko oo futo weyn, wallaahi barida faas kala dhacaya. Ka dhex baxa labada wiil ee ilmaadeerka. Waaba hadalku waaba intaaba. Ka dhex baxa Jabra iyo Prince.
SSDF somaa, SSD soma, kana u filan kan meesha saaran.
Wallaahi bilaahi tallaahi, intaan soo garaabayaan ku gashanayaa SDF o. Haddaan kugu arka daaqad dambe oo Prince lagu haysta ama beela adoo ka laalaado, daaqadaha ma qabsan kartid. Waa ina anigay soo martaa, waa inaa fasax iga qaadato weye haddaad daaqad qabsanayso. War waa ku salaamayaa niyow, difaaco jacaylkaaga. Nin raga oo laandheeraa oo gabadhiisa difaacday noqo. Futawania, waa ku salaamayaa. Gareed gabadha abti u tahay baan difaacayaa. Ey ey eygiiga daa soo qabo istiwaanina. Oo midda kale, dhalinyarada ilmaadeerada soo qabo ee Daarood ee meesha saaran iyo kuwa Soomaaliyeed ee caanka aba. Inaad ero kombyuutar intaa ka soo gashaad xagga usii jeesanaysaa adiguna adoo timo adag oo niyow.
Steel wulki digsiyada lagu dhaqayo timahaaga weegi dadka soo qabo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Faadho, waa ku salaamaya Faadho inaade.
Lacalla adi maanta haddii lagu xidho, lacalla haddii maanta lagu xidho, geeska ragga lagu geyn maayo oo waxaa laga cabsanayaa ina uur aad yaalid sumoog meesha hablaha lagu xarayn. War siilka hooyadaa wase, baala ka fogow, haddan sheegaya, baala ka fogow. Aanay boqorad ii tahay, aanay mustaqbalkayga tahay, aanay waxba ii tahay. Waana arki doona, anaaba guursanayaaba, waabaan guursanayaabe. Maxaa la buuqbuuqisi? Waa ku baashaashay bay tuurtay. Nin isaaqay raacday maanta, waa ninku laflaafi jiray.
Xanuunka waan qarsanaynaaye, maxaad noogu sheegaysaa?
Qof walba ogbe soo ninkii maa happy u cayluusina intuu gacmaha saas dhaho.
Qofkanaad niyo baloog saari lahayd.
Inta saasaa dhaho.
Berisow.
Xanuunsanay.
Berisow, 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 saaxiib, intaas kadib, intaas kadib jooji. Waxaad samaysan karto waa samaystay.
Yaata Jubbalaney adaamaa khaldan soo galay.
Waa barays wuxuu sheegaysaa.
Wanio waraa ninka la yidhaahdo Xuseenow, hoosha aad wadiin aad ka hadlaysiin sii wada.
Horta adiga seedigaa salaan, seedigaa dagaal buu galay, walaashaa digiyo baabah, walaashaa timaha la qabtay, ilkaha laga daadiyey, seedigaayo dhaawaca meeshan duugduugaynaaye. Bal horta seedigaa salaan, horta bal soo dhowo, dagaalka maba ogiya adigu. Yaa Ilaahay yaqaana war.
Farxiyo, aan is dhegaysano. Listen to me, Farxiyo.
Batuulo, aniga igu xadgudbin.
Farxiyo, Farxiyo, listen to me.
Soo kada loobsa.
Please listen to me.
Batuulo, aniga igu xadgudbin.
Farxiyo, listen to me. Farxiyo, listen to me carefully. Farxiyo, waa soo cabtay, waa ku fahansanahay. Aniga sida lagula dhaqmo aaladda ana la aqaano afkaa ku
Hadda ninka salaan, anu xadda igu caaya ninka salaan.
Farxiyo, isdeji. Prince saaxiibkee waaye, ani ima beraysid. Ani Prince ima beraysid, saaxiibkee waaye. Hoosha Prince uu wato nin nin looguma tago.
Ani aabbaanahay, ciyaal baa ii jooga.
Prince hoosha uu wato ha dhamaysto.
Aniga fiiriday. Waryaa.
Prince waa ku salaamaa, saaxib.
Adiga naag baa tahay.
Nin
Caddaynna waa ku hayaa. Ani ciyaal baaba ii joogay, adi maxaa Batuulo ku diidaysaa? 40 jir ilaa iyo haddaan
Fiiri, fiiri. Okay, hadalka adkeyso, Farxiyo Oromo. Farxiyo Oromo, hadalka adkeyso. Saddex naag baa dunida keentay. Daahir Cali waa kaa furatay.
Aabe ciyaal u joogaan buu wuxuu rabaa inuu dhaho khaliis baa tahay.
Aniga naag
Heblaad.